Amal Bank. Habka loo naqshadeeyey, hanaanka loo casriyeeyey, xarumaha loo habeeyo, adeegyo aan hakan iyo shaqaale heegana heedha loogu diyaarshay, mar un soo hagaag Amal adiga haaka orane. Haddii ay wax badan hadal la dhoobiyo heesa ay ku tirsheen oo humaag been iyo hawo baanka aan jirin heedha kuu tilmaameen, cagku hantidaadiiyo kuwa hoday naftaadii, ha yeeshee ilow oo haddaba ilow shalay hadimadoodiiyo habowgay kaa dhigeen, haatanna iga hoo baanka la hubiya anigaa kuu hibayn talo aad ku hodmayse. Amal Bank waa bank himiladiisu iyo hadafkiisuba yahay bulsho horumarkeediyo hanti dhowristeedoo hufnaan adeegiisiyo hab islaamiyoo sugan ugu helan dadkiisa. Hoyga Raas Caseer iyo hareeraha Kambooni, halka Awdal taalliyo hadhka geeska waqooyi, xafiisyo aad ku hagaagtiyo had iyo jeer Amal baa heegan kugu ah. Waa xawaare ama daqiiqo xawli aan lagu gaarin cid kastooo mushtaraysa cidhifyada adduunkuna caqli buu u hayaa iyo adeeg caawinaya. Xitaa adiga waa adiga haddaad kay dhiganayso, haddii aad guur hibanayso, haddii aad xaramaynka hantidaad ku tegi lahayd heegan u sii noqonayso, mahuraanka iyo halka aad dhiganayso hubaal waa Amal Bank. Kaalayoo ku dirso, ku kaydso, ku kobocso, ku maalgasho, kala socodsii howlaha. Amal waxay ku howlgashaa hannaan shaqo oo casri ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, xalqadani ama fadhigani waa fadhigii toddobaad ee barnaamijkeennii axkaamta iyo akhlaaqda ganacsiga. Waxaynu kaga hadalnay fadhigii hore ribada oo ka mida waddooyinka sharcigu uu diiday in loo xoogsado ama waddooyinka sharcigu uu diiday in loo maro xoogsiga. Waxaanu ka hadalnay qeexitaanka ribada, sidaas si la eg axkaamta iyo axaadiista aayaadka tilmaamay ee ribadu inay xaaraan tahay. Waxaanu kaloo ka hadalnay ujeeddada Allah subxana wa tacala u xaaraantinimeeyey ribada. Insha Allah fadhigan waxaynu kaga hadlaynaa ribada noocyadeeda iyo axkaam la xidhiidha. Ribadu, walaalayaal, saynu ku soo qeexnay, waa in laba shay oo laysku bedelayo la kala badiyo ama la kala dibdhigo. Ribada markaa nooca waxaa la yidhaha riba albuyuuc, labada shay laysku iibinayo in markaasi la kala badiyo ama la kala dibdhigo, midna hadal midna hadhow la bixiyo. Ribadaas waxaa la riba albuyuuc, waxay gashaa noocyo gaara oo ka mida badeecooyinka. Ribana waxaa la yidhaha riba duyuun, oo waxaa weeye aziyaadatu fi deyn muqaabil alajal, waa in deyntii koridsiima la raaciyo oo la shardiyo qofka wixii aad deymisay wax ka dheerada inuu ku soo daro, oo markuu qaan baxayo in dheerada soo raaciyo in la shardiyo, iyada oo markaasi muddadaa loo dibdhigay darteed haddee baidmahayo ee lagu shardiyayo. Labadaa nooc markaa mid waxaa la yidhaha riba duyuun ama riba alquruud, midna waxaa la yidhaha riba albuyuuc. Haddaynu ku horeyno riba alquruud ama riba duyuun oo ah ribada ka dhalata ee deymaha, waxaa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ku sugan aayaad badan oo tilmaamaya in arrinkaasi xaaraan yahay. Waxaa ka mid ah Ilahay qowlkiisa subxaanahu wa tacala hore u soo tilmaanay: wa axala allaahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay beycana waa xalaaleeyey, ribadana waa xaaraantinimeeyey. Mufasiriintu waxay leeyihiin ribada halkan laga hadlayo riba aljaahiliya, oo maxay ahayd? Waxay odhan jireen marka qofka intay deyn ku yeeshaan ee deyntii muddo ay u qabtaan, muddadii la gaadho, qofkii lacagtii muddadii ku bixin kari waayo ama shaygii la deymiyey ku bixin kari waayo, waxay odhan jireen ima an taqdi wa ima an tarbi, ama waa inaad guddaa deyntii hadda iska bixisaa, ama waa inaad ziyaado bixisaayo muddo dambe aan ku siiyaayo aada soo raacisaa deyntii wax ka dheeraada. Marka culimadu waxay idhaahdaan ribada qur-aanku sheegay waa ta deynta gasho wey, oo riba alquruud wey. Riba duyuun marka ama riba alquruud waa isku macne, waxay gashaa shay walba oo ka mid a ashyaada, wax walba oo laysqardaysiiyo ama laysdeymiyo, haddii lagu shardiyo qofkii la deymiyey inuu dheeraad soo raaciyo, arrinkaas wuxuu noqonayaa arrin aan bannaanayn oo shareecada aan ku bannaanayn. Waana ribada qur'aanku inta badan uu ka hadlay.
Riba albuyuuc insha Allah waynu iman doonaa, axaadiis badan baa iyana ku timid oo markaa Nebi sal ly slam uu ku xaaraantinimeeyey. Walaalayaal, markaa ribada noocaasihi waa ta ay ku dhaqmaan bangiyadu hadda ku dhaqmaan wey, bangiyada ku dhisan nidaamka ribowiga ah waxa weeye ama interest systemka ku dhaqmaa waa ribada isticmaalaan. Qofka intay lacag daymiyaan baa la odhanaya sanad kadib boqolkiiba intaasoo dheeraada soo raacay, 20%, 30, 40, hadba wixii lagu heshiiyo, ilaahuma ha noqoto 1% Mar haddii dheeraad wixii lasoo raacinayo waa riba adduyuun ama riba alquruud wey. Ribadaas marka walaalayaal shay bannaan maaha, shareecaduna way tilmaantay. Sababka loo diideyna waxaynu horan u tilmaanay, waxaa weeye qofkii baahnaa ee deynta u baahday ee deynta ama qardiga la siiyey baa waxaa la saarayaa culays ka dheeraada culayskii markii hore uu qabay, waxaana xidhmaya baabkii ixsaanka iyo samafalka iyo haddee baid mahayo xistaakulaynta iyo isasiinta ayaa markaas meesha ka baxaya. Ribada noocaasi waa dulmi, qofkii baahnaa la dulmiyayo, qofkii hantilaha ahaana uu doonayo damiciisa iyo haddee baid mahayo hunguri badnaantiisa inuu waddo uu helo oo dad masaakiina oo haddee baid aan awood bahayn inuu ku taagsado oo kaga dhigo miskiin baa markaa miska la fuulo leh. Walaalayaal, marka laga hadlayo ribadan dheeraadka layska doonaya wuxuu noqon karaa mid xisiya oo qofka marka la amaahiyey $1,000 laga doonayo 1,200 oo kale, ama markii la amaahiyey kiish bariisa laga doonayo kiish iyo bar oo kale, ama markii la amaahiyey shaadh ama sarwaal laga doonayo wax ka dheeraada laba shaadh ama laba sarwaal iyo wixii la mid a. Waa uu noqon karaa marka wax xisiya oo la taaban karo. Wuxuu kala noqon karaa dheeraadka qofka laga qaadayaa manfac kale oo macnawiya. Waxaad amaahaysa lacag $1,000, waxaad tii bishardi inaan gurigaaga deganaado bil bilaash ku deganaado. Waxaad amaahaysay $10,000, waxaad tidhi bishardi inaad gaarigaaga iga iibiso ama gurigaaga iga iibiso. Waxaad amaahaysay $5,000, waxaad tidhi bishardi gaarigaaga inaan kaga soo noqdo magaalo hebla iyo wixii la mid ah. Intifaac aan dheeraad la taaban karaba ahayn ama lacag iyo siyaado dheeraad la taaban karaba aan ahayn, xitaa haddii lagu shardiyo waa nooc ka mida ribada. Waayo qofkii wax la amaahiyey, wax la deymiyey baa waxaa laga dalbay shay dheeraada oo manfaco ah oo ciddii wax amaahisay markaasi ay qaadanayso ama helayso. Walidaalika baa culimadu waxa ay dejiyeen qaacido sharciya oo ay isku waafaqsan yihiin oo ay yidhaahdeen kullu qardin jara nafcan fahuwa riba. Qardi kasta, amaah kasta oo qofkii wax amaahiye dheef ku soo jiida waa riba weeye. Xadiis ahaan baa loo wariyey oo haddee bayd mahayo kutubta qaar baa xadiis ahaan u sheegtay, laakiin xadiis ahaan uma ansixin. Waase qaacido culimmada muslimiintu ay isku waafaqeen. Qaacidadaasi markaasi waxay tilmaamaysaa shay kastoo amaah ah oo soo jiiday manfac u soo jiiday qofkii wax amaahiyey, manfac isaga u gaara u soo jiiday, waxa weeye manfacaasi waa ribo. Marka quyuud bay leedahay ama shuruud bay leedahay ama dawaabid bay leedahay qaacidadani. Waxaa kow ka ah manfaca haddee baid mahayo qofku uu shardiyey waa inuu manfac khaasa u yahay qofkii wax amaahinayey. Macnii ciddan dheefta helaysaa waa cidda wax amaahisay inay tahay. Haddii cidda la amaahiyey ee dheef helayso iyadu dee xaaraan maaha. Marka waa inuu yahay manfac ciddii wax amaahisay ay markaa helayso. Labo, manfacaasi waa inuu khaas iyo gaar u yahay cidda wax amaahisay, oo haddii manfac ay wadaagaan labada dhinacba uu jiro, waxaa laga yaaba culamada qaar inay baneeyeen. Mathalan masalada la yidhaha saftajada, oo macnaheedu yahay qofka intuu lacag ku amaahiyo lacagteeda aad qaado oo ku yidhahdo meel hebla iigu gud. Hargeysa mathalan lagu amaahiyey lacag, waxaa la yidhi waxaan kaaga gudanayaa Burco. Masaladaasoo kale culamada qaar way baneeyaan ama culamo badan baa baneysa, iyagoo yidhi manfica qofka uu helaya oo manfac mushtaraga wey, kana lacagtiibuu kasii faa'iideysanaya oo muddada intaan la gaadhin qaanta xilliga uu gudayo intaasuu ka faaideysanaya lacagta, kana wuxuu faa'iidaya Hargeysa laga qaadaya Burco loo geynaya oo waa loo sii jid marinaya lacagtiioo haddii cid tuu ka dhici lahaa iyo haddii maarata cid ka qaadi lahayd wixii uu ka badbaadaya lacagtiisiiyo madmuunahoo loo damaano qaadayba Burco laga siinaya, isna Burcuu doonayaba inuu ka qaatay wixii lamid.
Marka manfaca noocaasoo kale oo labadaba ka dhexeeya isagu dhib male bay leeyihiin, laakiin manfac khaas u ah ciddii wax bixinaysay, wax amaahinaysay ee lama ogola. Oo waan ku ammaanaya lacagta, laakiin anna bishaan gurigaaga sii deganaadayo, gaarigaaga aan sii wato iyo wixii la mida, waa manfac khaas u ah ciddii wax amaahisay, arrinkaasina markaasi ma bannaano wey. Walaalayaal, axaadiid ama aathaar laga wariyey salafka oo badan baa ku timid ee qardiga ama amaahda noocan oo kale ah haddii nafci qofka ay u soo jiido inayan bannaanayn. Waxaanu tilmaanay xadiis ahaan nebiga laga wariyey uma ansixin, laakiin aathaar laga wariyey saxaabada iyo taabiciinta ayaa tilmaantay macnaha noocaasee ah ciddii wax amaahisay, qofkii wax amaahinayey inaanu ku shardiyi karin qofkii la amaahinayey wax dheefa oo isaga amaahiyaha u noqonaysa. Waxaa ka mid ah aathaarta aharkii uu warinayey Saciid ibn Abi Burda oo aabbihii uu ka wariyey, Abi Burda ibn Abi Muusa Alashcari buu ka wariyey radia allahu tacala canhu qaal: ataytu almadiinata falaqiitu Cabdallahi ibna Salaamin faqaala: laa tajii'u fautcimuka sawiiqan wa tamran watadkhulu fii beytin, ثuma qaal: inaka biardin alriba fiiha faashin, إذا كان لك على رجل حق فأهدى إليك حمل تبن أو حمل شعير أو حمل قط فلا تأخذه فإنه ربا. أثر كان waxaa wariyey Bukhaari raximah allahu tacaala. Wuxuu leeyahay Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari waxaa la kulmay Cabdillahi ibni Salaam oo saxaabadii waaweyneed ka mid ah. Markaasaa maad noo timaadido, haddee baid mahayo, haddee baid mahayo. Waxaan la kulmay buu abi Muusa, waxaa la kulmay buu yihi Cabdillahi ibnu Salaam. Markaasaa wuxuu yidhi: maad noo timaadid aanu cunto iyo timiri ku siino, guriga maad soo geshid. Kadibna wuxuu ii sheegay wuhi faa'iidadan ah: waxaad joogtaa dhul ribadu ku faafsan tahay, haddii aad nin ku leedahay xaq iyo xoolo iyo dad wax ku leedahay, kadibna uu kuu soo hadiyeeyo, yacni awr wuxuu qaado, awr muggii oo tibniya, tibnigu waa sabuulka waagadiisa ama guushkiisa waxyaabahan ku daboolan hadhuurka iyo wixii lamida weeye, ama awr muggii oo heed ah ama awr muggii oo cawsa iyo waxyaabaha ay xooluhu cunaan, hadduu kuu soo hadiyeeyo ha ka qaadan, waa riba wey. Wuxuu leeyahay haddii aad cid ku leedahay xoolo oo markaa hadiyadi kaaga timaad cidda xoolahaad ku lahayd, oo markay kuu soo hadiyeeyaan wax kale iska daaya, xitaa waxa cawska xoolaha la siiyey wax lamid ah ha ka qaadanin, waxa weeye haddee bayd mahayo, arrinkaas waa riba wey. Waxaa ka mid ah aathaarta Ibn Abi Shayba fi musanafihi wuxuu wariyey oo ka wariyey Ibnu Siriin raximah allahu tacala inuu yidhi: aqrada rajulu rajula 500 dirhamin, ninba wuxuu nin amaahiyey 500 oo dirham, washtarada calayhi dahra farasihi, waxaanu ku shardiyey inuu isna faraskiisa intaa gaadiid ahaan u isticmaalo. Faqaala Ibnu Mascuudin: maa asaaba min dahri farasihi fahuwa riba. Awrka faraska uu isticmaalay gaadiidka uga isticmaalay waa ribo, waayo lacag buu amaahiyey inaanu wax nafciya ku shardin bay ahayd. Mar hadduu ku shardiyey faraskaaga isi aan intaa ana gaadiid isticmaal ahaan isticmaale, arrinkaasi waa ribo wey. Waxaa ka mid ah aathaarta Zir ibnu Xubayshin ayaa wuxuu leeyahay aabbahay baa wuxuu yidhi: haddii aad amaahiso nin amaah, kadibna ninkii amaahda lahaa uu kuu keeno xoolahaagii isagoo hadiyad wadana uu kuu keeno, xoolaha ka qaado, hadiyadiisa u celi. Aharkana waxaa wariyey Ibn Abi Shayba baa wariyey. Cabdirazaaq raximah llah fi musanafisna wuxuu ku wariyey can Ikrima can Ibni Cabaasin qaal: ida aslafta rajula salafan falaa taqbal minhu hadiyata kuraacin walaa caariyata rakuubi daabatin. Ibn Cabaas wuxuu ka wariyey raximah allahu tacala inuu yidhi: haddaad nin amaahiso amaah, ha ka aqbalin inuu hadiyad kuu soo hadiyeeyo minjo. Minjo maxaa ka liita? Inuu minjo kuu soo hadiyeeyo ha ka aqbalin. Inuu xitaa ku caariyeysiiyo oo gaadiidkiisa uu ku amaahiyo ama gaadiid celis kuu sameeyo, dabeedna aad faraskiisa iyo awrkiisa iyo fuusho iyo ha ka aqbalin, waayo ma dayn baad ku leedahay, amaah baad bixisay, nafciga ka soo noqday haddii aad shardido wuxuu noqonayaa mid riba ah. Waxaa ka mid ah aathaarta Cabdirazaaq ba isna wuxuu mariyey can Salim bn Abiljacdi, wuxuu ka wariyey Qaala jaءa rajul ibn Cabaasin, nin baa Ibn Cabaas u yimid radia allahu canhuma, faqaala inahu kaana jaarun samaakun, waxaa ila jaraa wuri nin kalluunka iibiya, faaqradtuhu 50 dirhaman, waxaan amaahiyey 50 dirham, wa kaana yabcathu ilaya min samakihi, isna kalluunkiisu iisoo dhiibi jirayoo kalluun buu isoo hadiyeyn jiray, ama 50 dirham baan amaahiyey. Faqaala ibnu Cabaasin xaasibhu fain kaana fadlan farudda calayhi wain kaana kafaafan faqaasishu. U celi haddee bayd mahayo xoolihiisii, kalluunkiisi intaad xisaabtantaan xoolihiisii u celiyo, haddii aad hadduu dheeraad yeeshana u celi. Macnii 50kii marka kalluunkii la xisaabiyaad ka cuni jirtay hadduu 50 ka dheeraado adigu baaqiga celi. Hadday isgoosato oo 50kaaga iyo kalluunkiisi isgoostaanna saa ku kala goosta oo ku kala baxa. Marka arrinkaas wuxuu tilmaamayaa qofkii lacag la amaahiyey ee lagu shardiyey in markaa ziyaado laga qaado arrinkaasi inuu ribo noqonayo aanu bannaanayn. Ibnu Mundir raximah allahu tacala kitaabkiisa Alijmac wuxuu ku soo naqliyey in culimmadu isku waafaqsan tahay haddii qofka uu xamaahiyey uu ku shardiyey qofkii uu xamaahday wax dheeraad ah ama hadiyad, oo sidaa markaa amaahda kaga qaato, arrinkaa dheeraadka iyo hadiyadaasi inay tahay inay ribo tahay. Walaalayaal, marka manfaca xaaraanta noqonaya waynu tilmaanay, waxaanu nihi waa ka noqonaya khaaliska u ah ama gaarka waa qofkii wax amaahiyey. Hadduu yahay manfac mushtaraga, culamada qaar waa baneysay, Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim raximah allahu tacala waa baneeyeen, ama madhabka Imaam Axmed riwaayo ka mid ah ayaa saa tilmaamaysa, culamo mucaasiriin badana waa banaysay. Haddii uu markaa yahay manfac gaar u ah qofka wax amaahdayna, oo qofku wax amaahday baa xoolihiina waa la amaahiyey, nafci kalena waa loo qabtay, kunkaad war qaada baa la yidhi, gurigaygana deg, weliba waxaa la isugu daray lacagtii amaaha iyo gurigii inuu dego, taasna waxay khaas u tahay qofkii wax amaahday, iyana dhib ma leh oo waa wanaag labaadoo loo sameeyey. Laakiin dheefta uu shardiyayo qofka wax amaahiyey ee dheeraadka ah ee haddee ba idmahayo isaga gaarka u ah baa culimmadu ay diideen, qaacidaduna ay khusaysaa. Waxaa ka mid a waxyaaba culimadu ay tilmaameen in markaasi ay tahay taxaaraantinimoobaysa ta shardiga ah, oo haddii qofku xoolaha amaahday maalinkuu amaahda soo celiyo, hadduu lacag abaalgud iyo dheerxuunku siiyo adigu aadan shardin oo dalbin, arrinkaasi waxay leeyihiin dhib male culimadu. Sida markaasi laga fahmi karaya xadiiska Nebiga sal alla alay wasalam, in Nebiga sal alla alay wasalam uu markaasi ka amaahday nin qaalin yar oo geela, istaslafa min rajulin bakran. Nebigu sal ly slam wuxuu ka amaahday nin qaalin yar buu ka amaahday, kadibna markii xoolihii zakada la keenay baa qaalin laga dhex waayey, awr 7 jira baa laga helay. Kadib Nabi sal slam waxaa la ninkii u weynay awr yaroo markaa qaalin ahoo awr weyn baa xoolihii ku jira 7 jir ah. Nabigu sal ly slam wuxuu yihi u celiya oo markaas siiya, actihi iyaahu ina khiyaara annaasi axsanahum qadaa'an. Xadiiska Imaam Muslim baa wariyey. Siiya buu yihi awrka 7 jirka, dadka waxaa u khayr badan ama u qiimo badan qofka ugu dayn gudis wacan. Marka haddii qofku isagoon dalbin maalinka la qaan baxo ee wax dheeraad la siiyo waa iska bannaan, laakiin inta qaanta qofka lagu leeyahay marba inuu gunno yar kaa qaato oo kugu tunjilicsado amaahdu ku siiyey, sharcigu ma ogola. Sharcigu wuxuu ogol yahay wax kala iibsi xor ah oo qofka la kala faa'iido. Wuxuu kala ogol yahay ama hor Ilaahay oo laysa siiyo oo qof markaa uu ku intifaaco soo celiyo, ama in la siiyo hibo aan la soo celin. Laakiin waxbaan ku amaahinaya marba haddaba kugu daba socdayo marba waxaan yar ii qabo, sharcigu ma ogola. Marka inta amaahda qofka lagu leeyahay nafci ma bixin karo, xitaa haddaan lagu shardin, marba wax uma qaban karo qofkii haddee idmahayo ee amaahda siiy. Laakiin maalinkuu qaan baxo waa xor weeyi, maalinkaa cid ku khasbi ma khasbanan qofkii, cid ku tunjilicsanaysaa ma jirto inuu xoolo bixiyo ama dheef siyaada ah bixiyo ama dheeraad bixiyo. Marka isaga niyad samadiisa iyo abaalgud hadduu wax dheeraada bixiyo dhib male, sharcigana xaaraan markaasi kuma aha. Walaalayaal, markaa nafcigaas marka la soo xooriyo qofku wuu shardiyayo, koow qofkii uu xamaahiyey uu yahay dheefta helaya ama dheeraadka helayaa, muddadii amaahdu jirtay uu qaadanayo, dheefta noocaasi markaasi mid bannaan Noqon mayso, waxayna noqonaysaa ribada markaasi culimmadu ay tilmaameen. Nooca labaad, walaalayaal, oo markaasi ka mid ah ee haddee ba idmahayo labada nooc ee ribada, waxaa la yidhaahdaa riba alfadli, riba, aan idhaahdo riba albuyuuc baa la yidhaahdaa. Riba albuyuuc waxay gashaa wax kala iibsiga, oo marka iyadoo amaahda ma gashay, waxbaa la kala iibsanaya. Taa kala iibsiga gashay waxay gashaa noocyo gaara oo ka mida badeecooyinka ee wax walba ma gasho, oo waxay ku kala duwan yihiin riba duyuun. Wax alla wixii deena bay gashaa. Qof alla qofkii wax la amaayey, wuxuu doonaba ha noqdo, ee wixii dheeraade laga dalbe lagu shardiyaa waa ribo. Laakiin tani waxay gashaa noocyo gaara oo ka mid ah ribada buyuucda ama iibka gashaa, waxay gashaa noocyo gaara oo ka mid ah ee badeecooyinka. Noocyada markaa culimadu way tilmaameen, waxaana laga dhexelaya axaadiis nabiga sala allah alay wasalam, oo markaa uu u caansan yahay xadiiska Cubaadat bnu Saamit radi allahu tacala canhu, in nabigu sal alla alay wasalam uu yihi: aldahabu bildahabi walfidatu bilfidati walburqu bilburqi walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamri walmilxu bilmilxi mithlan bimithlin sawaan bisawaa'in yadan biyad, faida ikhtalafat alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum, rawahu Muslim. Nabi sal ly slam wuxuu yihi: dahab dahab lagu gado, ama fido fido lagu gado, ama qamandi qamandi lagu gado, ama heed heed lagu gadayo, ama timir timir lagu gadayo, ama milix milix lagu gadayo, mithlan bimithlin, in isla eg ba laysku iibinaya, sawaan bisawaan, isla eg oo isku mid ah, yadan biyadin, hoo iyo hoo oo markaa laba gacmood laysku weydaarsanayo, aan la kala dib dhigaynin. Faida ikhtalafat alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum. Haddii markaa noocyadu kala duwanaadaan oo markaas ay noqoto dahab iyo fido, ama haddee baydma timir iyo fido, ama dahab iyo shaciir, ama wax la mid ah, waxaa weeye sidaa doontaan isugu gada. Xadiiska Imaam Muslim baa wariyey raximah allahu tacaala. Walaalayaal, xadiiskan iyo xadiista la mida oo xadiis Abi Saciid Khudri uu wariyey iyo mid Abi Hore uu wariyey iyo waxay asal u yihiin ribada la yidhaahdo riba albuyuuc ee gasha markaa beeca gasha. Waayo laftooda waa laba nooc wey, waa riba alfadli iyo riba alnasii'a. Oo markaa intaynaan saa u dhigin, horta bal noocyada gasha aynu tilmaamay. Xadiisku sheegay, Nabigu sal slam wuxuu yidhi: dahab dahab lagu gadayo, waa dahab iyo dahab la isku gadayo isku mid ah, ama fido fido lagu gadayo, fidada waa qalinka ama silfarka, qamandi qamandi lagu gadayo, heed heed lagu iibinayo, timir timir lagu iibinayo, ama milix milix lagu iibinayo, mithlan bimithlin sawaan bisawa, in isla eg oo isku mid ah laysku gadaya. 100 garaamoo dahaba, 100 garaamoo dahaba, 100 garaamoo fida, 100 garaamoo fida, 10 kilo haruur ah ama qamandiya, 10 kilo haruur ah, 5 kilo heeda, 5 kilo heeda, wahaakada. In isku mida la isugu gadaya oo isla eg, yadan biyadin, hoo iyo hoona waa laisugu iibin. Marka laisku iibinayo lakala dibdhigi maayo. Marka riba alfadl iyo riba albuyuuc xadiiskan baa asal ohoo iyo xadiis la midka ah. Waxaa xadiisku tilmaamayaa noocyadan la tilmaamay nooc walba marka kiisa lagu gadayo in laga doonayo laba shardi oo maxay ah: inay isku mid noqdaan oo markaa in isla eg laysku gado, iyo in markaaba la kala guddoomo oo hoo iyo hoo lagu kala guddoomo oo markaa aan la kala dibdhigo, midna hadda la bixiyo, midna hadhow ama xilli kale muddo dambe aan markaa loo qabsanin. Marka labada sifo ayaa midna waxay tahay riba alfadligi, midna waxaa galaysa riba annasii'a. Marka riba alfadli haddii la kala badiyo, 100 garaam baa lagu gaday 110 garaam oo dahaba, 10 kilo bariisa waxaa lagu gaday 15 kiilo oo markaa maxay ah oo bariisa, 5 kilo timira waxaa lagu gaday 6 kilo timir ah. Arrinkaasi ma banaana. Xataa kala duwanaanshaha nooca ee dahabka, micyaar ama halbeega 21 iyo 19 iyo 24 iyo ma keenayo xukun ka gaara kan. Noocuu doonaba dahabku ha noqdo, mid ceydhin ha noqdo, mid la dhalaaliyey ha noqdo, dahab waa dahab. Marka lagu gadayo dahab waa in isla eg laysugu gado, ha noqdo mid la xidhay oo mustacmal, ha noqdo mid jadiid oo macrad ka yaala ama dukaan ka yaala, waa isku mid wey. Timirtu ha noqoto caami, ha noqoto basra, ha noqoto tii wacdan, ha noqoto tii leetay, ha noqoto. Waxaa weeye marka timir timir lagu gadayo in isla eg baa la isugu gadaya. Haddii la kala badiyo waxaa soo gelaysa riba alfadli, ribada la yidhaahdo. Nooca labaad ama qaabka labaad loo diiday waxaa weeye yadan biyad baa la shardiyey, waa inay hoo iyo hoo yihiin. Haddii la kala dibdhigo arrinkaasi ma banaanaanayo, wuxuu noqonayaa riba nasii'a, oo noocyadan xadiisku sheegay iyo wixii la mid aynu tilmaami doono. Haddii la kala dibdhigo waxaa weeye meeshaa ribaa gelaysa. Ribadaas waxaa la yidhaha riba nasii'a, ribadii kala dibdhiga wey, oo 100 garaam oo dahaba hadda la bixiyey, Kii kalena beritaa la kala qaatay, ma banaana. Gabadha waxay keentay dahabkeeda mustacmalka, waxay tihi hoo iga iibso dahabkan, igu bedel dahab kale oo garaamkiisu intaa yahay. Wuxuu iga yar maqan yahay kan imika aan kaa qabto, galabta soo noqo kii cusbaa aan kaa iibiyo, ma banaana. Marka laysku iibinayo waa inay isku qiyaasna noqdaan, isku garaamo, hoo iyo hoona in lagu kala guddoomaa. Marka riba alfadli waa ziyaadada laba shay laisku gadayo, asnaaftan ama noocyada aynu tilmaanay iyo kuwa lamidka lagu qiyaasay, marka laysku gadayo in isla laysugu gado, haddii kale riba ka dhalanaysa, ribada fadliga ama dheeraadka. Riba nasii'ana waxaa weeye labadii shay ee noocan ahaa isku midka ahaa marka laysku gadayo waa in markaa hoo iyo hoo lagu kala guddoomaa, haddii kale waxaa ka dhalanaysa riba la yidhaha riba nasii'a, oo maxay ah ribo ka dhalatay kala dibdhigii iyo in la kala dibdhigay. Mafhuumka guud ee riba albuyuuc waa intaa. Waxaynu hoos ugu degaynaa lixdan noocee la sheegay, dahab iyo fido iyo haddee bayd mahayo qamandi iyo heed iyo timir iyo markaa milix. Lixdan nooc keliya miya xukunka gaar ku ribadan gaar ku tahay, mise waxaa lagu qiyaas qaadanaya waxyaabo kale? Culimada islaamku way isku khilkhilaafeen, laakiin qowlka saxda ah waxaa weeye noocyadan ee la tilmaamay waa laba qaybood wey. Dahabka iyo fidadu waa isku qayb, waxaa la isku yidhahdaa ahmaan ama waa lacag, oo waxaa lagu galageli jiray waagii hore dahab ama fido, dahab ama qalin, ilaa haddana waa lacagnimadoodii kama bixin, weligoodna lacag waa ahaayeen. Marka labada qaybood waa isku lacag. Afartan noocee kale oo qamandi iyo heed iyo timir iyo milixii waa cuntooyin. Marka qaybtan hore ee dahabka iyo fidada waa lacag, wax alla wixii lacag ah yaa xukunka qaadanaya. Oo markaa haddii markaa ay lacag noqdaan dollar iyo shilin iyo riyaal iyo yen iyo gini israliin, wuxuu doona ha noqdee, marka lacagta lagu gadayo mid lamida labadii shardi baa laga doonaya in islaag in laisku gado 100 shilin iyo 100 shilin, $100 iyo $100, 200 riyaal iyo 200 riyaal in laysugu iibiyo oo isla eg, iyo marka la kala guddoomayo hoo iyo hoo in la yidhahdo aan la kala dibdhigin. Haddii ay kala duwan yihiin oo riyaal iyo uu yahay shilin ama door iyo shilin hadduu yahay, waa la kala badin karaa. 100-ka door baa waxaa lagu gadayaa milyan iyo ziyaado baa lagu gadi karaya, laakiin waa in hoo iyo hoo lagu kala guddoomo oo lama kala dibdhigi karayo. Dhanka kale cuntooyinka culimmadu waxay isku khilkhilaafsan yihiin cuntada ima cunto oo dhanba sida Imaam Shaafici uu leeyahay, mise waa cuntada kaydkana geli karta lana quuto sida Imaam Maalik uu leeyahay, mise waxaa weye wixii la beego oo dhan sida Imaam Abu Xaniifa uu leeyahay, mise waa wixii cunto ahee la beego ama la miisaamo sida Imaam Axmed uu leeyahay. Ilaa afar qowl bay culimmadu isugu khilaafeen cuntooyinkan maxaa looga jeedaa, ma afartan unba sida daahiriyadu tidhi. Marka khilaaf dheer baa ku jira. Khilaafka waxaad moodaa inuu u xoog badan yahay qowlka Imaam Maalik raximah allahu tacaala ee odhanaya wixii cunto ah ee la quuto dadku quuto kaydna geli kara baa markaasi xukunkan la wadaagaya afartan nooc ee la sheegay, oo markaa qamandidii iyo heedii iyo timirtii iyo milixdii waxaa la wadaagaya waxyaabaha aynu quudanno, bariiskii iyo baastadii iyo wixii la mid ah. Milixdana waxaa la mid noqonaya wax alla wixii buhaaraat ah ama cuntada lagu hagaajiyo iyo wixii lamid ah baa la mid noqonaya. Calaa kulli xaal wixii cuntooyina ee noocaas oo kale ah iyagana marka lagu gadayo shayga mid lamid ah oo qamandi qamandi lagu gadayo ama bariis bariis lagu gadayo, waxaa laga doonaya labadii shardi inay yeeshaan, haddee baidmahayo inay yeeshaan sifadii isku midka ahayd, oo markaa ay noqdaan 100 kiilo bariisa iyo 100 kiilo bariisa, ama 5 kiilo timira iyo 5 kiilo timira inay isla ekaadaan. Iyo shardiga labaad oo ah hoo iyo hoo lagu kala guddoomo oo aan la kala dibdhigin, oo marka haddee baidmahayo markaaba la kala qaato, midna hadda aan la gudoomo, midna xilli dambe aan loo qabanin. Shardiga labaad ama nooca labaad waxaa weeye haddii noocan nooc ka duwan lagu gadayo, bariis baa waxaa lagu gadaya qamandi, timir baa waxaa lagu gadayaa haruur iyo wixii lamid ah. Marka si kale oo isdhaafsan la isugu iibinayo isla ekaanshihii shardi maaha, oo 100 kiilo timira waxaa lagu gadi karaa haddee beed maahayo 50 kiilo bariisa, 50 kiilo bariisa waxaa lagu gadayaa 25 kiilo sonkor ah, hadba si loogu heshiiyo. Shardi maaha marka in haddee beed mahayo ay isla ekaadaan, laakiin waxaa shardiya in markaa la kala guddoomo oo aan la kala dibdhigin. Marka labadan qaybood, qaybna lacagnima sababta loo ribada u gashay ay tahay, Qaybna cuntanimo iyo in cuntadaasi ay quud tahay la keydsan kara bay u gashay, hadaynu qowlka Imaam Maalik qaadano. Marka labadan baarti ama labadan qaybood wixii isku cillo ah hadday isku mid yihiin oo dahab iyo dahab oo kale u yahay, cilada ribada ay u gashana ay lacagnimo tahay, waxaa markaa laga doonayaa labadii shardi oo ayna isleekaadaan iyo inaan kala dibdhigin. Haddii cilada un ay wadaagaan, lacag guud wadaagaan, cilada ribada u gasho lacagnimo ah hadday wadaagaan, asaana isku mid ahayn, midna riyaal yahay, midna door yahay, ama midna shilin yahay, midna door yahay, waxaa weeye isleekaanshuhu shardi maa, lakin waxaa shardiya in hoo iyo hoo lagu kala gudoomo, aan kala dibdhigin. Qaybtan kale oo afarta nooc ee cuntada iyaguna waa isku cilo oo cuntanima loo diiday ama cuntanimo iyo inay keyd geli karto laquutaa loo diiday. Ciladaa ay wadaagaan haddaynu hoos u eegno, wixii isku mid ah ee timir iyo timir ah ama milix iyo milix ah ama qamandi iyo qamandi iyo wixii lamid ama bariis iyo bariis ah, marka laysku iibinayo laba shardi baa laga doonaya: inay isla ekaadaan iyo haddee baid mahayo in markaba la kala guddoomo. Haddaanay isku nooc ahayn oo yihiin qamandi lagu iibinayo bariis ama haddee heer lagu iibinayo timirna, hal shardi baa laga doonaya, maxay? In markaaba la kala guddoomo, laakiin inay isla ekaadaan shardi maaha. Waxaa isweydiin mudan, haddii labada qaybood mid kamida qaybta kale haddii lagu iibinayo dahab baa lagu iibinayaa timir ama fida waxaa lagu iibinayaa bariis, maxaa laga doonaya? Waxba laga dooni maayo. Inay isla ekaadaanna shardi maaha, inay kala dib dhacaanna way iska bannaan tahay, in markaaba la kala guddoomaa shardi maaha. Marka ribada riba albuyuuc marka lasoo xooriyo waa intaa way hadal badan tahay oo waa ribo hadal badan oo faallo badan u baahan oo laga yaabo asnaafta ay gelayso in dadku su-aalo badan iska weydiiyaan. Laakiin markaynu soo xoorino, riba albuyuucna waxay gashaa lixdaa nooc iyo wixii looga qiyaas qaatay. Labada nooc ee hore, dahab iyo fida, wax alla wixii lacagaa lamida oo ribadaasi way gelaysaa. Noocyadan kale, afarta noocee kale oo timirta iyo qamandida iyo heeda iyo milixdana, waxaa gelaya wax alla wixii cuntooyin iyaga lamida ee la quudan kara baa gelaya, ee keydna geli kara ayaa la mid noqonaya, la xukun noqonaya. Oo marka shayga mid lamida lagu gaday labada shardi baa laga doonaya, isla ekaanshihii iyo kala guddoonkii. Marka shayga mid ka duwan lagu gadayo oo laakiin isku nooc yihiinna ama isku cunto yihiinna, waxaa laga doonaya kala guddoonkii un, laakiin way kala badan karaan. Dhanka lacagta haddaan fiirino, wixii lacagta isku mida waxaa laga doonaya labadii shardi, isla ekaanshihii iyo haddee baidmahay in markaaba la kala guddoomo. Wixii aan isla nooc ahayna waxaa laga doonaya in la kala guddoomo markaaba, laakiin inay kala bataan way iska bannaan tahay. Markaa ribal buyuucna gebagabadeedu waa sidaa. Ilahay waxaynu ka baryana subxaana wa tacaala axkaamta shareecada inuuna fahamsiiyo. Ilahay waxaynu ka baryana subxaana wa tacaala diinta ku dhaqankeeda Allah inoo fududeeyo. Wsala allahu waslama wbaaraka cala sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Amal Bank habka loo naqshadeeyey, hanaanka loo casriyeeyey, xarumaha loo habeeyo, adeegyo aan hakan iyo shaqaale heegana heedha loogu diyaarshay, mar un soo hagaag Amal adiga haaka orane. Haddii ay wax badan hadal la dhoobiyo heesa ay ku tirsheen oo humaag been iyo hawo baanka aan jirin heedha kuu tilmaameen, cagku hantidaadiiyo kuwa hoday naftaadii, ha yeeshee ilow oo haddaba ilow shalay hadimadoodiiyo habowgay kaa dhigeen. Haatanna iga hoo banka la hubiya, anigaa kuu hibayn talo aad ku hodmayse. Amal Bank waa bank himiladiisu iyo hadafkiisuba yahay bulsho horumarkeediyo hanti dhowristeedoo hufnaan adeegiisiyo hab islaamiyoo sugan ugu helan dadkiisa. Hoyga Raas Caseer iyo hareeraha Kambooni, halka Awdal taalliyo hadhka geeska waqooyi, xafiisyo aad ku hagaagtiyo had iyo jeer Amal baa heegan kugu ah. Waa xawaare ama daqiiqo xawli aan lagu gaarin cid kastooo mushtaraysa cidhifyada adduunkuna caqli buu u hayaa iyo adeeg caawinaya. Xitaa adiga waa adiga haddaad kay dhiganayso, haddii aad guur hibanayso, haddii aad xaramaynka hantidaad ku tegi lahayd heegan usii noqonayso, mahuraanka iyo halka aad dhiganayso hubaal waa Amal Bank. Kaalayoo ku dirso, ku kaydso, ku kobocso, ku maalgasho, kala socodsii howlaha. Amal waxay ku howlgashaa hannaan shaqo oo casri ah.